Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirada cusub dalalka kale ah Nigeria iyo Indunuusiya. Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalk Nigeria, Mudane Yuusuf, oo madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan iyo fariin uu uga sido dhigiisa dalkaasi Mudane Mahamuud Bukhaari, ayaa sheegay in uu dadaal muuqda gelin doono xoojinta xiriirka labada dal. Dhankiisa, danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Indunuusiya, Doctor Mahamed, oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga sido madaxweynaha dalkiisa Mudane Joko Widodo, ayaa bogaadiyey horumarka dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa danjirayaashan cusub ku bogaadiyey hawsha adag ee ay u hayaan shacabkooda.
Ayaa maanta warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia, oo ka mid ah dalalka iskaashi iyo xiriir qoto dheer oo taariikhi ah uu inagala dhexeeyo. Nigeria, Mudane Yuusuf Yunusa, iyo Indonesia, Mudane Doctor Maxamed Heri Sreborin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjirayaasha cusub ayaa ugu horreynbaa ka wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka iskaashi iyo kan diblomaasiyadeed ee labageesoodka ah iyo ahamiyadda caalamiga ah ee soo kordhaysa, taas oo mudnaanta siinaysa sidii laysaga kaashan lahaa dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta diblomaasiyadda. Dhankooda, danjirayaasha cusub ee ku soo biiray safiirada ka howlgala dalkeenna iyo diblomaasiyiinta ayaa ugu horreynba ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay kala kulmeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsatay dowladdu, gaar ahaan dhinacyada horumarka iyo dubhabeynaha lagu sameeyey dhinaca amniga iyo dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa iyo argagixisada, iyo dib u heshiisiinta guud ahaan iyo horumarka dalka. Danjirayaasha cusub ayaa sidoo kale soo bandhigay qorshayaashooda ay ku horumarinayaan xidhiidhka iskaashi iyo kan diblomaasiyadeed ee dalalkooda kala dhexeeya Soomaaliya. Ugu dambeynna, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu hambaliyeeyey danjirayaasha cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia xilalkan cusub ee loo igmaday, isagoo u ballan qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku garab istaagi doonto ahmiyadda loo igmaday ee diblomaasiyadeed. Waad mahadsantihiin.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.